Madaxweynahayna qaranka dhegihiisa leeray u duleelaan ee laab uma duleelaan, sababtoo ah annaga odayaashiisii aan nahay, uma tegi karno. Waa ka xunnahay mar kasta inaan mikrofonka wax ugu sheegno. Waa fiicneed inaan foolkafool ugu tagno, laakiin dhagax iyo ganjaal bira iyo askari ah ka sokeeya, asagana waa noogu diiday. Walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xogayaha samata bixinta walaalkay Koofi, xildhibaanada qaranka oo ugu horeeyo saaxiibkay Saadaq, iyo meeshan waxaa fadhiya iyo odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka oo rag iyo dumarba leh. Waxaan rabaa inaan si qaasa u salaamo. Meeshan waxaa fadhiya hortayda nin aniga iga sii haliyeysan oo dhaqanka Soomaaliya ka mid ah oo la yidhaahdo Xuseen Xaadoole. Waa ninkii loo xiray dadka dulmanayaasha ah oo daalumkana ka dhici jiray, madluumkana u hiili jiray waaye. Ninkaas sacab aan loo kala harin hal mar ha loogu dhufto. Waa mahadsantihiin. Saan u soo istaagaynay oo war u sheegaynay oo war u sheegaynay oo Xasan war ugu sheegaynay, waxa waaye waxaa jira dhagar leeri u dulayla iyo dhagar laab u dulayla. Madaxweynahayna qaranka dhegihiisa leeray u dulaylaan ee laab uma dulaylaan, sababtoo ah annaga odayaashiisii aan nahay, uma tegi karno. Waa ka xunnahay mar kasta inaan mikrofonka wax ugu sheegno. Waa fiicneed inaan foolkafool ugu tagno, laakiin dhagax iyo ganjaal bira iyo askari ah ka sokeeya, asagana waa noogu diiday. Waxaan hadda mikrofonka ugu sheegi lahayn foolkafool aan ugu sheegi lahayn, laakiin daruufaa keentay inaan meeshaan fartiin tanaaga aan u marino. Madaxweynow, kaama daalayno horta. Inta aad shacabkaada barakicinayso, aniga shacabkaanana oday u nahay horta. Kuwaan hooyada cabaadaysa, odayga waayeelka ah, gabadha meeshaan hadda ka istaagtay oo iyadoo iskool jirta gurigeeda gabaahiirta laga dhigay, horta ayagaasaan oday u nahay, ogow. Intay cabaadayaan ay ooynayaanna annaga murugo nama daynayso. Adigana waxaan ku leenahay ka daa dadkaaga ha barakicinin, dadkaaga ha barakicinin. Adaa madaxweyne u ah, adaa waalid u ah, adaa warase u ah, adaa madaxweyne u ah, adaa liidhar u ah, adaa lagaa rabaa. Haddii aad xero ama goob dadweyne ama xero meel dowladeed aad ka maarmi weyso, walaalow, dhulkaan ilaa iyo Balcad, dhulkaan ilaa iyo Cadale, dhulkaan ilaa iyo Webi jiro, walaalow, afar goofaa ku filane inta u gadid, u dhistid, biyo u gelisid, maaragtay, caafimaad iyo iskool ugu samaysid, halkaan dega dheh. In alarda lilaah yurithu man yashaa. Adaa madaxweyne.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.